Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo, taasi oo maanta safar shaqo kusoo gaartay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa labada dhinac ay kaga wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee dariska. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ka gudoomay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo u dhowaan ra'iisul wasaaruhu ugu safri doono dalkaasi Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in labada dal Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dano badan, isla markaasna muhiim ay tahay ilaalinta diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku adkeysanayso in dacwadda badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya go'aankeeda laga sugo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhowaan dhageysatay maqalka qaranada difaaca ee Soomaaliya. Imaanshiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ee magaalada Muqdisho ayaa xasaasiyad badan ka abuuray arrimaha siyaasadda, iyadoona wararka qaar dhowaanaha ay soo baxayaan ay sheegeen in arrinkani ay ku lug leedahay in dib loo fasaxo qaadkii Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya, iyadoona taasi ay caqabad kale ku noqon karto heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Itoobiya, kaasi oo maalin kasta Muqdisho usoo dhoof geeya dhowr diyaaradood oo qaada.